Dowladdu Lafta Gareen waxay ku tilmaantay inuu argagixisada xiriir la leeyahay. Ma dagaalka Daynuunay baa kululeeyay?
War yaa isgaaraba weli.
Waa gar.
Weliba mayadaa la isgaaraba, hawsha maba bilaaban be.
Oo sidee ah?
Bal hadda u fiirso, nimankaani ma jeedaa? Intaysnaanba dagaalkii saxda ahaa iyo raggii u diyaarsanaa ee faruurya qaniinsanayay intaysnaanba u teginba ayay, maxaan ku idhahdaa, baroor iyo oohin bilaabay.
Waa garta.
Qolo isnaan ku tashayn, waxaan u malaynayaa inay ka xanaaqeen argagixisada kolba ay heshiis la galeen khawaarijta.
Waa garta.
Inay kuwo yaroo warmoogu meel u galaan ayay ka xanaaqeen.
Waa garta. Yaa heshiiska la galay?
Taasay qaada waayeen.
Heshiiska yaa la galay?
Lafta Gareen waxaa la galay. Suutii Lafta Gareen sheegayo lahaa xiriir bay laleeyihiin oo heshiis bay la galeen.
Te dowladduba waa sheegaysaa, waxay leedahay.
Maya, iyaga hadda hiidkaa gaaray, kuleelka waxaa ka keenay.
Waa garta.
Hadda kahor lama arkin iyagoo Lafta Gareen ku eedeynaya waxaase. Waxaa hadda ka keenay kuleelka. Midda kale, annagu markhaati baana.
Waa garta.
Xaggana lama jirin, xaggana lama jirno.
Waa sax.
Waxaan ognahay cidda haddii qolo lagu eedeynayo xiriirka laleh waa tiimkaas isku raranta ah ee calooshada ushaqaystayaasha ay soo duulay.
Waa garta. Waa garta.
Ninka furimihii khawaarijta dagaalkii jihaadka ahaa ee Soomaaliya oo dhani isku aragtida ka ahayd inta ka soo qaaday Gorgor iyo Danab iyo ciidamadii maaragtay hadaalaba leeyahay loo tababaray inay cadowgaas dalka ka qabtaan oo diyaarad 90 kilomitir kusoo dulmarsiiyey khawaarijta, yiri Baydhabaan ku duulayaa, oo intaasoo sano dowladda Soomaaliya baa intaysa Xamar tegin Baydhabay kusoo hormartay.
Waa garta.
Weligeedna intaa nabad bay ahayd.
Waa garta.
Dowlad baana ka jirtay iyo maamul.
Si fiican.
Yaan ku duulayaa ninka yidhi isagaa xiriir lale haddii qole xiriir la leedahay.
Waa garta.
Waxaa la rabaa, ma ogtahay, runta inaan la iska indha tirin, cadaaladna loo hadlo.
Si fiican. Waa garta.
Marka taas waa kuleylka ka keenay. Waxaan leeyahay weli laysma gaarin, is adkeeya.
Ko.
Idinkaa guryihiina joogi waayey, idinkaa nabad diiday, idinkaa waashay.
Waa garta.
Marka saarka waa laydinka tumayaa.
Waa garta.
Waxaan leeyahay suga, suga, isdejiya.
Waa garta.
Ciyaalka ay soo qaldeenna hadda iyagu kolleytaba guryahoodii baa laga tabayaa, sariirahoodii iyo goglahoodii unbaa tabi doona.
Waa garta.
Waa looma ooyaan wey.
Waa garta.
Cid maanta Soomaali ah ee ka damqanaysa baaba-ooda ma jirto.
Waa garta. Si fiican.
Wuxuu yidhi waa wuxuu yidhi Lafta Gareen iyo Cali Saciid Fiqi waa argagixiso.
Si fiican.
Calaacalay bilaabeen, waa isku dhex yaaceen.
Waa garta.
Oohin iyagoo ilini ka socotayna Baydhaba tegi doonaan.
Waa garta.
Macnaha ay tegi doonaan meesha dagaalka saxda waxay geli doonaan iyagoo habqana oo aan diyaarsanayn oo aan hoggaan lahayn oo wada niyad jabsan oo ilintay diifku saa uga dureeraan yay tegi doonaan.
Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Aal yaroo gabana laga qaban doonaa markaa oo lasoo musawiri doonaa.
Waa garta. Si fiican.
Waadna ogaa doontaa iyagoo waana lasoo khalday.
Si fiican.
Waa arki doontaa sababtay tahayo. Haddeertaanoo niman argagixisa oo khawaarij oo yar ay jidka u galeen ayay inta gadaal u carareen ay Turkiya, Turkiya ay bilaabeen.
Waa garta.
Markaasay warqado saa u yaacaya, wiiftooyin waxa weeye aan iska warhayn yay soo wada saareen.
Waa garta.
Dowladdii Koonfur Galbeed waa argagixiso, waxay xiriir la leedahay khawaarijta. Waxa weye af Ingiriis waa ku qorayaan oo af Carabi waa oo Soomaali waa ku qorayaan oo waa isku dhex yaaceen.
Waa garta.
Oohin iyo barooray bilaabeen.
Si fiican.
Safiiradii caalamkay u yeerayaan, noo kaalaya, Lafta Garanay ku dacwohayaan intaas.
Waa garta.
Waxaad ogeedo Xasan Sheekh uu teer iyo tii ugu laalaabanaya Etoobiya oo Jabuuti u aaday wax kale ma ahayn.
Waa garta.
Jabuuti sababta ugu laalaab soo ma oga? Jabuuti Midowga Afrika waxaa guddoomiye u ah Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf.
Waa garta. Si fiican.
Maantana waa meel cadow ka istaagay.
Waa garta.
Midowga Africa dee Jabuuti waa un guddoomiye u yihiin ma ogiye.
Si fiican.
Midowga Africa waa xubno badan wey.
Waa garta.
Mana ahan dad dulmi iyo khalad isku raaca iyo dad nabada aan barakicin.
Si fiican. Waa garta.
Waa laga diiday, waxay yidhaahdeen dagaalkaas waa khalad totally.
Ma Midowga Africa maxaa ka khuseeya Koonfur Galbeed?
Waa diideenba. Midowga Africa soo nabad ilaalinta ciidamada jooga soo Waxay yidhahdeen dagaalkaas waa dagaal gardarraa oo khalada.
Waa garta. Waa garta.
Wada hadal ha lagu dhammeeyo khilaafaadka jira.
Waa garta.
Annaguna hadda awal ama hore u sheegno, waxaan nidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi wax Baydhaba ka yaalla ma leh.
Waa garta.
Koonfur Galbeed meesha la yidhahdo Bay iyo Bakoolna firkoodi iyo faracooda ma dego.
Waa garta.
Dowladnimana iyagaa kasoo tegay oo qabiil yar noqday.
Waa garta.
War adeeru, dhulkiina iimaansado ha idinku filaado.
Waa garta.
Haddaad wax xoreynayso Koonfur Galbeed, Baydhaba waa xor, Buuraha Kabana waa xor, Qansax Dheerna waa xore. Rag baa dhiigooda ku xoraystay, runta ha iska indhatirina, iimaanka Ilaahay haydin geliye. Hadduu idin gelayna Ilaahay dhinaca noo kiin dhaafiye. Waryaa ordaha xoreeya Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal.
Waa garta.
Aad ka soo cararteen oo la ogaay, markaasuu weliba kuwii ka soo cararay halkii la xiri lahaa waaba dallacsiiyeyba, qaybo u dhiibabay iyo guutooyin.
Waa garta.
Waa ciidan aan dan uusan ka lahayn, moogta. Oo iska baabi'inaya.
Si fiican.
Marka laysma gaarin weli, khawaarij yar oo inta meel u gashay xabadeeyey yaa ooyintaad aragta ka dhacday.
Waa garta.
Marka hadalkii Fiqi oo silaca iyo saxriirta ahaa ayaa warkaa iiga dhex muuqday.
Oo ahaa?
Hadal Fiqi dee soo hadalkiisu hadal daca maaha.
Waa garta.
Sidiisaba lagu yaqaano.
Si fiican.
Af qabaluus miyaysan ahayn Lafta Gareena argagixisada xiriir lale? Waa af qabaluus wey.
Waa garta. Dee Lafta Gareen ciidanka dowladdu argagixiso ku sheegay,
Xiriir bay laleeyihiin uu yidhi.
Ya.
Xiriir bay waxaa la yidhi horta wixii muuqdaa maan gala.
Waa gartay.
Wax suurtagal ah dadku waa rumaysanayaan.
Si fiican.
Qofka caqliga lahuna waxaan suurtagal ahayn dadka lama hor yimaado.
Waa gartay.
Nimankan Damuljadiide nafay ninku doono kuwayda ay ka taagan tahay waa shay. Waxaan suurtagal ahayn inay rabaan dadka inay caqligooda ka gadaan.
Waa gartay.
War haddana waaba kuu sheegaba ninka inuu dhex mara rabay khawaarijta.
Waa gartay. Oo xaggee joogaan u dhex maray?
Daynuunayso kuwa hadda meesha maraya.
Waa gartay.
Inuu dhex maro rabay, inay joogaanna meesha oo ku ogaayeen.
Waa gartay.
Awalna diyaaraday kusoo kormareen, meelo dhexana waxaaba la sheegaya iyagoo mootooyin iyo feekoon oo khawaarijtu leedahay ay ka gudbinayaan.
Waa gartay.
Yaa la sheegay.
Waa gartay.
Oo ninka saas dadka isu dhex galay, miyaan warka Lafta Gareena la rumaysan karaa mise kuwan warkooda la rumaysan karaa?
Waa gartay.
Warka Lafta Gareena la rumaysan karaa. Midda kale, inay xiriir laleeyihin waxaa caddayn u ah. Axmedoobi hadda kor waxay yidhahdeen wuxuu xiriir laleeyahay argagixisada.
Waa gartay.
Argagixisadu xiriir laleeyahay in madaxdii dalka ugu sarreeya tiraahdo dowladdu ay statementigaa soo saarto wax sahlan maahan.
Waa gartay.
Haddana waa kii madaxtooyada Xasan Sheekh hadda la fadhiyey.
Waa gartay.
Sideed adigu nin waxa weeye khawaarijta ka tirsan ama xiriir lale aad madaxtooyada u geysa?
Waa gartay.
Malaha adaan nimanka cadow u arkin oo naga daa, warku waa iska cad yahay.
Waa gartay.
Sabab garata ma?
Waa gartay.
Annaga nama waali karaan. Qabiilna kula safa mayno. Meesha dhiiqa iyo ceebaa ka socota iyo foolxumo.
Waa gartay.
Waa ceeb iyo foolxumo iyo colaad iyo dagaal. Waxaan maqlayay safiiraday ay u yeereen, safiiray la kulmeen. Waxay isku dayeen inay dagaalkan Koonfur Galbeed ka dhaadhiciyaan.
Waa gartay.
Ugu yaraan safiir waxaa la ii sheegay inuu muhiim u ahay.
Si fiican.
Macnaha si hadhow aan uga dhalan caro iyo maaragtay culays caalamiya.
Waa gartay.
Aysan ugala kulmina rabeen inay bal kusii wargeliyaan oy ku qanciyaan.
Si fiican.
Markaas uu yiri yaa waxaan u malaynayay markaad ii yeeraydan warkaas si fiican ha loo dhegeysto inaad ileedihiin dadkeenna abaaruhu saameeyeen oo xoolihii dhaafeen oo gaajada u dhimanaya, bal safiirow dowladdaadu ha naga kaalmayd.
Waa gartay.
Inaad ileedihiin baan u malaynayay.
Si fiican.
Laakiin dad nabad ah nala barakiciya wax aan u fadhiyey waxaan idinka filaya ma maadna dalku madax ka ahayn adinku.
Waa gartay.
Markaasay madaxa xoqeen. War wuxuu yidhi aniga meeshaan uma joogo inaan masiibo bini aadanimo ka qayb qaato.
Waa gartay.
Waddankayguna sumcad xumadaas iyo waa nin aan xataa muslim ahayn.
Waa gartay.
Safiirka sidaa hadlay.
Waa gartay.
Waxaana marka ilaa niyaho haddii siyaasadda qofku hadduu ku waasho, uu saaxiibo beelo, uu ehel beelo, uu iimaan beelo, uu akhlaaq beelo, ilaa noocaani wax u dhaqmaan.
Waa gartay.
Waa la yaabanya, ummadda Ilahi waa yaabanta, aad iyo aadaa loo yaabay.
Haddee ma halka dhinac dhinacan dowladda xaggeeda keliyaha mise siyaasiyiinta Soomaalida isdhaamin?
Waa islaamaan.
Waa gartay.
Wax Xasan Sheekh lamidu ma jiraan.
Waa gartay.
Warkaasi war caashuun ku adina oo hoos loo dhahaya maaha.
Waa gartay.
Farmaajo ma ka horreeyey hadhe? Ninka ugu dalfan weyse.
May waxaan ka hadlaynaa hadda Lafta Gareen iyo haddii Alla kuudbaa Xasan.
Hadda Lafta Gareen sidiisaba isagu waa Koonfur Galbeed.
Waa gartay.
Koonfur Galbeed weligiis hadduu iska joogana, Soomaaliya guud ahaan siyaasadeeda iyo dowladnimadeeda ma saameynayso.
Reer Koonfur Galbeed culays ku taas soo maha?
Axmed Madoobe reer Koonfur Galbeed soo culays kuma ahan. Reer Koonfur Galbeed laftirkoodu Shariif waxaa ka horreeyey Shariif Sakiin, Lafta Gareenana ka dambeeyey.
Waa gartay.
Haddii laleeyahay war Lafta Gareeno anagoo Koonfur Galbeeda waxaan rabnaa inaan dhaqankan isku caanashub kaa bedelno, haddii laleeyahay, Lafta Gareen waxaan qabaa ma diideen, waana garay ku ahaa lahayd.
Waa gartay.
Ummadoo dhanaan uga hor imaan lahayd.
Waa gartay.
Laakiin kuwa raba inay isku caano shubaan iyagu yaa meesha ka riixanay.
Waa gartay.
Oo diyaarad inta lagu geeyo meesha, maad aragtay, madaxweyne hataa la magacaabo.
Si fiican. Waa gartay.
Xasan Sheekhna u qorqoro.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin filadii Mareexaana ka buuxsamay, Koonfur Galbeed Mareexaana la wareegay, Mareexaana Abgaal ka fiican, macnaha ka liita.
Waa gartay.
Haddaba kuwa soo ordayahay meesha waxay rabeen inay Abgaal ku wareejiyaan.
Waa gartay.
Runaa la rabaa in loo hadlayo.
Waa gartay.
Ma wadaan Koonfur Galbeed nadiifa iyo caqli raxan weyn iyo aragti raxan weyn iyo aantashanna ma wadaan.
Si fiican.
Abgaalay rabaan inay meesha fariistaan dhow ku bundubtaan.
Waa gartay.
Mareexaan muxuu marka ba'iyo gaara?
Waa gartay.
Iyagaaba meesha wax ka degaan oo qaarkood maxaan ku idhahdaa wax ka degaan oo laga helaa dad deegaana.
Waa gartay. Si fiican.
Waa edeb darro marka wey iyo wax lagu soo shubay waay. Waa garta waxay ku hadlayaan dacwa.
Waa gartay.
Waa wax lagu soo shubay, caqligooda maaha. War Mareexaan iyo Abgaala idin kala dhow, beenta maxaad u sheegaysaa?
Waa gartay.
Haddaad raxan weyn tihiin, aad ama geylad la tahay ama maxaan ku idhahdaa jiroon ama macallin weyne tahay, yaa kuu sokeeya Hawiye Daarood labadaa nin kale yihiin? Maxaa aday kaa galay? Annagoo raxan weyn aan tashanna hadduu dhihi lahaa nin ragooba ahaa lahaa.
Waa gartay.
Alle xambaarsan yahay weye, hebelna in lasoo xambaara ma ogoli.
Waa gartay.
Taasi mid shaqaynaysa Lafta Gareen marka 100% u saxan yahay.
Waa gartay.
Waa saxan yahay, ummadda Soomaaliyeed baa garab taagan, xaqaana u heli doono.
Waa gartay.
Siray gawgaw baa le ninkii gardaran garbaha digdhe.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud markii maleeshiyaadkaas uu soo diray laga qabto ama la laayo ee iyagoo gorgorofsan meelaha dadka islaamida guryahooda lasoo duubo, maalinkaa wuxuu ku hadli lahay baa laga rabaa.
Waa gartay. Si fiican.
Inkastoo wuxuu ku hadlaba u oolo nin iska indha adagoo iska qandafeeye yahay oo tii bay tii Kamboniya ku quus qaadan waay.
Waa gartay.
Tanna waa u raaci doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Awalna horaan u sheegno dharbaaxshada ku caqliyaystaa.
Waa gartay.
Labada indhood marka lagu dhifto.
Si fiican.
Ya markaasuu Ka laabtaa waxaan uu sheegaya hebel waa argagixisa iyo hebel waa. Haddana ogow, warqaday soo saari doonaan.
Waa gartay.
Dagaalka yarkahayo argagixisada ay kula galeen meesha Daynuuna agteeda wuxuu muujiyey banaanka soo dhigay tabardaradooda.
Waa gartay.
Awalna waa la ogaa maleeshiyaad caloosha shaqaystayaal oo aan tababar fiican lahayn oon maxaan ku idhahdaa toban tollaaho wax laysku soo aruuriyey ah. Ashaamudaa la yidhaha.
Waa gartay.
Hoggaan iyo male saraakiishii qiimaha leed waxaan maqlaya qaarkood waa diidan inay hogaamiyaan.
Waa gartay.
Meeshan waxay dhaheen masiibo bani aadamna ka socotee, ciyaalkan yaan la baabi'inin.
Waa gartay.
Hanagu sumcad dilinin.
Si fiican.
Saraakiil waxaan nahay inay ciidanka mustaqbal ka gaaraan rabe.
Aad iyo aad.
Hanagu dhibaatay hebelaa hogaaminaya, aniga igu iraaci mayso.
Waa gartay.
Wixii marka ashaamudkaayo lasoo aruuriyey, argagixisada ay saaka waxoogaa isxabadeeyeen ayay inta xamili waayeen ay ka carareen, ay Turkiga u yeerteen.
Si fiican. Waa gartay.
Turkigii baa ka reebay.
Waa gartay.
Markaasay rabaan inay itaalkaas haddana Baydhaba ku aadaan.
Waa gartay.
Dhibaatada kale isna ka fekerin mataqaanaa? Xitaa biyaysnaan heli doonin ay cabaan.
Waa gartay.
Oo shidaal baysnaan heli doonin, oo waxaysnaan heli doonin. Gurmad meel u soo mara male. Oo haddaba waa ka Turkigu ay rabaan inuu marsiiyo waddada.
Waa gartay.
Silcaas iyo ooyinta kusoo maray.
Waa gartay.
Waxay rabaan haddii aan laba leeyahay meel waa kaas, waa go'doon caadi, waa ilmo la nacay.
Ciidanka haddii alla kumid maa meeshuu raba diyaarada waxay doonaan ugu geynaysay.
Diyaarad halkay soo maraysa? Haddii inta laysu yimaado meel qoriga diyaaradda uu ka gaaro beeka amka ama dhashiikaha iyo miyay wax ugu keeni kartaa?
Waa gartay.
Waaba laysgalay.
Waa gartay.
Nimankaanina magaaladoodii iyo dadkoodii baa rabo, gabdhihii baa baraxii ka daba sidoo caanihii ka daba wada.
Waa gartay.
Biyihii waa loo keenay oo dagaalkiiba shacabkiia kula jira.
Waa gartay.
Kuwaana kii xabaduhu ka dhammaadaan, gabdhaha midi raacinaya, waa la gowracaya.
Si fiican. Waa gartay.
Marka waa ilmo la nacay oo looma ooyaan oo dab in layskaga shubaya aad ujeedo.
Waa gartay.
Weeyaan dadka reer Koonfur Galbeed. Marka waxaan leeyahay, nacallaa shaydaan ku yaali, maanta dad iska dhiga.
Si fiican. Waa gartay.
Oo weligiinba dad waa ahaydeene. War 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 war, waxaan ku war dowladnimadaad maanta u heylideen haddaad lafadirirtaan.
Waa gartay.
Sababtay tahayo dulmigaas maanta haddii inta laydinkugu soo duulo aad u hundhursataan ood madaxa u laalaadisaan, dad badan oo kalena waa lagu duuli doonaa. Adinkana weligiin duulaanku wuxuu idin noqon doonaa joogto.
Si fiican. Waa gartay.
Dad aan wax layska saarin oo waxaad noqon doontaan maalinta ugu dambaysa ciddii rabta iskaga soo duusho.
Waa gartay.
Haddaad maanta lafadirirtaan, waxaa la yidhahdaa lafadirir la yidhahdaa dagaalka noocaas oo kale reer Mudug waa yaqaanaa.
Si fiican.
Waa maalin dhiigga la shubayo, waa maalin aan nolosha aadan waxba ku falayn, geeridu kaaga qiimo badan tahay.
Waa gartay.
Bal haddaba fiirso.
Si fiican.
Maxaa lagugu soo duulay ood galabsatay in lagugu dilo, in lagu dilo dhiiggaa goormaa la banaysto uu hudur noqday?
Waa gartay.
Wax suurtagala ma ahan. Dadkaa reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, 100-ka sane ee soo socota miiska Soomaali ku tashato, miisaanka aad ku yeelan doontaan waxaa maantay barbilow u ah sidaad yeeshaan maalmaha soo socda.
Waa gartay.
Geesinimaduna waa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo. Weligiinba waa laydinku yaqaanaa lafadirarka, fiiri.
Waa gartay.
Hadeertaan ujeedaa, waaba cid kasta way taqaanaa, cid kastoo jabhada ama dowlada ama ciidan hogaamisaa. Nimankaa Raxweyn waa taqaanaa.
Waa gartay.
Markay iyagu iskaliyeystaan aan aqoonin, markay dad kale ku dhex jiraan waa birlab.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Maba cararaanba.
Waa gartay.
Hadda maalin dhaweed wixii Ceel Dheer meesha la yidhaahdo khawaarijta inay gasho u diiday oo ku baaba'ay oo meydkooda safay khawaarijta ayagay ahaayeen.
Waa gartay.
Waa tilmaaman yihiin.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay, war maanta dagaalku tira maahan. Tira badni dagaalku maahan.
Si fiican. Waa gartay.
Ashaamud is soo aruursaday oo aan niyad iyo qalbi ku dagaalamayn oo aan hadaf lahayn oo og inay dulmiya gardarro ku socdaan, inay jabaan waa sahlanta.
Waa gartay.
Laakiin inaadnaan hortood jebin baan idinka codsanaya.
Si fiican.
Inaadnaan hortood jebin. Maantana Ilaahay wuxuu ugu og yahay, haddaan joogi lahaa meelay ka dhow yihiin, wallahi waa la geli lahaa dagaalkaas.
Waa gartay.
Waaba jihaad xaq waayabay dagaalkaas wey.
Waa gartay. Si fiican.
War bal Ilaah baan kugu dhaariyey, gardarrada intaas le gurigaaga inaad difaacato, ehelkaaga aad difaacato, cirdigaaga iyo sharafkaaga difaacato, diintaaba ogolba.
Waa gartay.
Haddaad gabtana dayuus baad bataa, xataa intaa ku nabadgeli mayso, waa dambawda.
Waa gartay.
Inaad isdifaacdaan xaq baad u leedihin.
Waa gartay.
Soomaalinimada idin faraysa, islaamnimada iimaankiina idin faraya, dadnimadiina idin faraysa.
Waa gartay.
Wakaa dadkii caqliga lahaa ee Muqdisho joogay xitaa waxay qirayaan dagaalkan inuu dagaal qabaliya yahay.
Si fiican. Waa gartay.
Qarannimo mar horaa laga tegay.
Waa gartay.
Yaan la idinku hoosaasin tuute, nin kasta waa soo qaadan karaa.
Si fiican.
Yaan la idinku hoosaasin. Anigaas inta warqad soo saaro tiin baraha qaranka waa samaysan karaa.
Waa gartay.
Tiin barihii qaranka shuftaa dhacday, waa lagu mooryaameynayaa, waa lagu qaadwaleeyey, waa la dhiiqeeyey. Waagii Soomaaliya isku timaado oo dowlad la yaqaano, ummadda ka xishoonayso oo sharci ku dhaqmayda la helo, dadka ugu horreeya oo lambar wankaada hayde.
Waa gartay.
Hadda haddii meesha dowladnimo inta laga soo tago qola inay dana gaara dhex marsatay isku daydana, wixii aad u diyaarsateen inaad iskaga difaacdaan, iskaga difaaca.
Waa gartay.
Difaaca sharaftiina difaacda oo karaamadiina difaacda oo madaxweynihiina difaacda. Lafta Gareen intuu qaban karay waa qabtay.
Waa gartay.
Eed asagu ilama le maanta.
Waa gartay.
Ilaa daqiiqada ugu dambeysa waxaa laga rabaa inuusan marnaba ka labalabayn.
Waa gartay.
Inuu madaxweyne yahay, inuu sharafka dadkiisa iyo deegaankiisa difaaco.
Waa gartay.
Inuusan ka labalabayn.
Si fiican.
Halkaa haddii loo soo istaago albaabka, intaasa asaga laga rabaa kaliya.
Waa gartay.
Laakiin haddii madaxweynahaas Koonfur Galbeed loo soo dhowaado ama la jebiyo, mas-uuliyaddeeda Raxanweynaa iskale.
Waa garta.
Ceebteeda iyo sharaf darradeedana iyagaa iskale.
Waa garta.
Isagu intuu qaban kara waa qabta.
Si fiican.
Guddi doorashuu sameeyey, rabitaankii dadkiisuu fuliyey, sidii saxda ahayd buu sameeyey, nin raga waay.
Rabitaankii dadkiisu ma waxa weye meesha in laysku caano shabaab yahay?
Maya, inaan loo yeerinayahay. Dadka shacabka ee Koonfur Galbeed kursigu ma qaado.
Waa garta.
Kulligoodna madaxweyne ma noqon karaan.
Waa sax.
Waxa ku haysto ku qaylyahayna waa kuwaan raba haddeer madaxtooyada inay inta yidhahdaan Mareexaana ka buuxa, Abgaal ka soo buuxiyaan.
Waa garta.
Ma rabaan marnaba Koonfur Galbeed nadiifa iyo Raxanweyn ismaamulayda iyo oo wixii aan daw loogu lahayn maya dhihi karta.
Waa garta.
Kuwa raadinaya ma aha.
Ukaadi, maamulka hadda Lafta Gareen Raxanweyn ismaamulaysa ma ahan miya asagu horta?
Isagu waa Raxanweyn ismaamulayda.
Waa garta.
Ma aanan arkin anagu Mareexaan ka buuxa madaxtooyada.
Waa garta.
Waa been.
Waa garta.
Dad Soomaaliyeedoo Mareexaana ama Hawiyaha ama Soomaali kalea u tagtayna waddanka waa la wada leeyahay, wax ceeba ma ahane. Qolo cunsuriyiin oo warka lagu soo shubay. Waa lagu soo shubay shalay daraaday dhihi lahaayeen.
Waa garta.
Haddaa lagu soo shubay, waan ogna.
Si fiican.
Sababta too tiimkaan aan qaraabada nahay ayaa naqaanaa wax ka suurtagal.
Waa garta.
Qabyaaladoodaan ognahay, xogtooda saacad saacad noo soo gaarta. Waa dad balaayo masiibo ah.
Waa garta.
Annagana waa qabadkeenni wey.
Si fiican.
Waa balaayadii is aruursatay.
Waa garta.
Maqli jirta culima iyadaa is raadsata.
Si fiican.
Iyagaa isu fooriyey, cid waxgasha ma rabaan.
Waa garta.
Nin kastoo waxgala waa kaasaa inta xishooday iskaga tegey, qaarna markii horeysanba u yeeranba.
Waa garta.
Wixii takoorta ahaa ee ummadda kadeeday yaa meesha isku aruursaday.
Waa garta.
Waa la yaqaanaa, qaarkood qabqablayaal bay ahaayeen, waxaa ku maqan kumanaan kunaa ku maqan oo qofood.
Waa garta.
Waxa aakhire iyo adduunba kaarkooda ka gubtay.
Waa garta.
Yaysan marka idin salfane, sankaa ku dhifta.
Waa garta.
Biyo intaysan kusoo gelina layska moosaha la yidhi. Jananadiina iyo khuburadiina ciidamada iyo raggii hore wixii RRA ka dambeeya u daaya kaartada.
Waa garta.
Ismaqlaan leeyahay, ismaqla, ismaqlaa dagaal lagu galaa.
Waa garta.
Aada isu adeeca haddii Allaba ka dhigo.
Waa garta.
Waa maalmo yar intii laydin dabaaldegi lahaa oo Soomaali meel ay joogtaba idin mashxaradi lahayd. Wallahi maalmo yar baa idinka xiga.
Waa garta.
Hal gacana ood ku dhifataan oy hal mar jabaan kaliya waay.
Waa garta.
Anigu waa aaminsana inaan dagaal labaad la isugu soo noqonayn.
Waa garta.
Hadda meelaan gurmadna u imaahayn, waxna oo soo gaarayn.
Si fiican.
Hal mar haddii la jabiyo waa isdhiibeen.
Waa garta.
Markaana waxaa bilaabanaya dal iyo dibadda dabaaldeg baa bilaabanaya.
Waa garta.
Baydhabana waa laisugu imaanaya, caleemasaarkiin cid maqnaanaysa ahi ma jirto. Lafta Garan kaliyana lama caleema saari doono.
Waa garta.
Raxan weyn oo dhan baa la caleema saaraya.
Waa garta.
Digil iyo Miriflaa la caleema saaraya.
Waa garta.
Waxaa la idin caleema saaraya dulmi diid inaad tihiin, xaqudirira.
Waa garta.
Aan dulmi iyo darre iyo loola imaan karin. War see laydin madax gaabsan karaa?
Waa garta.
Sidee la idin quursan karaa? Horta dadka Soomaaliya ugu badan baa tihiin.
Waa garta.
Awooddiina miyaadna warkahayn? Bal hadduu fiirso.
Waa garta.
War yaa jufooyinka yaryar ayaa diiday in loo yeeriyo.
Waa garta.
Markaasuu rabaa qoomiyad dhan oo af gaara leh oo dalka meesha ugu barwaaqaysan dega inuu muquuniyo idabdarradiisa.
Waa garta.
Isagoon weliba dowlad ahayn.
Waa garta.
Isagoon dowlad ahayn hadda hadduu iska sheeganaya War wuxuu yahay male, waa
Muxuu yahay markaa? Macnaha waxaa noo sheegtaa Xasan hadda waxa uu yahay dowlad ma ahan. Marka tira Soomaaliya dowlad kama jirta miya?
Asagu ma ahan.
Soomaaliya dowlad ka jirta horta?
Soomaaliya. Soomaaliya dowladdii loo baahnay kama jirto.
Loo baahnaa iska day, dowlad ma ka jirta horta?
Magac uyaalaha ka jirta.
Magac uyaalka asagu sooma hayo, waxaase noo dhisan oo aan u dhiibana soo inta maaha.
Maya, khiyaano qaran oo ku kaca calaa duulaba sharcigu xilka uga wareegayo.
Waa garta.
Waxaa la isleeyahay yuusan, maxaan ku yidhahdaa, yuusan Calaa duul waxaa la isleeyahay mataqaan yaan un laga darana la isleeyahay.
Xilkiyaa ka wareegay miya? Waa garta.
Dastuurka qodobka madaxweynaha xilka qaadistiisa markaad fiiriso, khiyaano qaran baa kamid a.
Waa garta.
Haddee xilkii Mooshinkii laga keeni lahaa haddii alla Aadan Madoobaa hortaagan.
Dee xilka yaa ka qaaday hadda? Waa garta.
Oo odagaas, maxaan ku yidhahdaa, asna maxaa muxuu ahaa wixii magaciisa, odagaas asna muqaribka oo asaga ka daran kun jeer ayaa meesha u fadhiya.
Waa garta.
Oo cabsanaya, haddana cabsana waa ku jirtaa, doqonnimo iskaga baxayna waa ku jirtaa.
Waa garta.
Sharci wax ilaalinaya iyo wax sharci ka shaqeyna male. Tuugo isbahaysatay oo dhulkii ummadda iyo danta guud ku shirkoobay iyo masaakiinta in la dhaco dhiig mirata ah ayaa meesha shirka ku ah.
Waa garta. Si fiican.
Maxkamad sare ama maxkamad dastuuriya oo iyaduna markaas soo ansixidaana ma jirto.
Waa garta.
Oo in la dhisaba isaga hortaagan oo sidaanu rabay inuu u qabyaaladeeyo oo u qaadwaleeyo, ummadda u baabi'iyo.
Waa garta. Waa garta.
Marka haddee waxaasoo mar hadday saas tahay, waxay ka dhigan tahay inuusan xil hayn. Nin kastoo madaxaaga mayrax ku xiro, nin kastoo isu difaaca karo isu difaac.
Waa garta. Waa garta.
Ninkii maanta yidhahda reer hebelow difaaca, xitaa eed kuma leh.
Waa garta.
Berri markuu isa sharaxo, shalay baa saa tiri lama dhihi karo, duruuftaa ku qasbayda.
Waa garta.
Sidaasaan leeyahay.
Si fiican.
Kuwa kale, maxaan ku idhahdaa, murashaxiintaana iyo meelaha kale weli gamacsan ee Koonfur Galbeed ku fiirsanaya, wallaahi ninka khayrkii loo xiirayo madaxa soo qoysaale.
Waa garta.
Waa idinku soo socotaa idinkana.
Si fiican.
Haddaadnaan alla maanta sahlanaa laheeda, haddii xagga iyo xagga laga yidhaahdo annaguna gudi doorashaan ku dhawaaqno, meel unta fadhiisto ooyi lahay.
Waa garta.
Haddaba ilmadu waa kasoo dhowda, ma aragta?
Waa garta.
Dad baa ii sheegayo, bal maxaa shalay uu yidhi hay sababsato uu lahayaa le.
Waa garta.
Kow markuu xilka qabtay, tiimkiisu intuu isugu yeeray uu yidhi doorkii horaa aniga tala bini aadan khaladay.
Waa garta.
Marka aniga hay sababsato.
Waa garta.
Bal ha lagu arkaa layidhi.
Waxaad aragta waa ka dhigay.
Waa gartay.
Xagga inta iskaga dhex yaacdo oo wareeray.